Walaalahood Puntland oo garabka ku haya ay noqdaan dad wada nool oo maamul qura leh oo
Iyadoo weli ay socoto munaasabadii sanad guuradii Puntland, asaaskii Puntland, ayaa madaxweynaha Puntland habeennimadii xalay waxa uu ku dhawaaqay hadal inta badan aada uga xanaajiyay ama ka careysiiyey dadka reer SSC Khaatumo. Hadalkaasina waxa uu ku qotamay amaba uu qeyb ka ahaa hadal uu ku sheegay in reer SSC Khaatumo ay gaareen guulo waaweyn, isla markaana la doonayo in ayahooda ay ka tashadaan halka ay ku biirayaan. Weliba gaar ahaan waxa uu sheegay inay kala ogaadaan midka cadowgooda ah iyo midka saaxiibkooda ah, halkay ku biiri lahaayeenna iyagaa looga baahan yahay ayaa kasoo yeertay Saciid Cabdullaahi Deni, taasi oo ay ka xanaaqeen reer SSC Khaatumo, maadaama iyagu ay ku faanayeen ama ay lahaayeen waxaad gaarteen guul aada u weyn oo ah inaad dhisateen maamul idin gaar ah, isla markaana aad ka mid noqoteen maamulada Soomaaliya kuwaasi oo la siman sidii Puntland oo kale. Balse hadalka Saciid Cabdullaahi Deni ayaa waxaa lagu sheegay in sida aan ognahayba dastuurka Puntland uu ku qoran yahay in SSC Khaatumo ama Sool, Sanaag iyo Cayn inay ka mid yihiin gobolada Puntland sida dastuurka mataqaana ku qoran. Saciid Cabdullaahi Denina suurtagal ma noqon karto inuu daba maro wax ugu qoran dastuurkiisa. Bal marka hore ila daawo hadalka kasoo yaray Saciid Cabdullaahi Deni.
dadka SSC oo runtii muujiyey inay sharaftooda iyo karaamadooda dhowrtaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa midnimada ay gaareen. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay kelmaddoodii mid noqotay. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay mustaqbalkooda ay marakan ka ilduufi doonin mar dambe. Waxaan u rajaynayaa inay gartaan nacabkooda iyo cadowgooda iyo xabiibkooda inay kala gartaan, inay aayahooda si saxa uga fakeraan. Puntland horey u sheegtay, haddana way ku celinaysaa, fursad ayay siinaysaa ay dib ugu xisaabtamaan. Waxaan u rajaynayaa iyagoo mid ah oo midaysan oo aragti mid ah leh inay walaalahood Puntland oo garabka ku haya ay noqdaan dad wada nool oo maamul qura leh oo ku wada tanaada haddii Ilaahaydmo Soomaalina ay wada baadi goobaan.
Bal intaasi aan ku reebna marka hadalkiisa Saciid Cabdullaahi Deni, isaga oo munaasabadii 1da August markii Puntland ay mataqaanay maamulka ay ku dhawaaqday amaba ismaamulka hadda ay tahay ee dowlad goboleedka Puntland la asaasay, ayaa waxa uu sheegay in uu hambalyeynayo reer SSC Khaatumo. Balse hadalka dadka ka careysiiyey ayaa ahaa inuu yiri reer SSC Khaatumo waana hambalyeynaynaa, gobonimay sameeyeen, balse waxaa laga doonayaa inay kala ogaadaan qofka cadowgu ah iyo qofka mataqaanaa xabiibku ama saaxiibku ah. Waxaana rabnaa intay go-aan wadajir ah soo qaataan inay walaalaha Puntland inay kusoo biiraan. Haddaba hadalkaasi maxaa ku xumbaaray Saciid Cabdullaahi Deni? Miyaysan u ekeen hadalkii horay ay u tiri Fahimo oo ay lahayd Saciid Cabdullaahi Deni aniga idinka aqaano lugaha iyo mataqaanaa SSC Khaatumo ayuu qabanayaa? Bal waxaan isla ogaanaynaa dastuurka Puntland maxaa ku qoran. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran gobolada maxaa Sool, Sanaag iyo Cayn inay ka mid yihiin maamul goboleedka Puntland. Saa daraadeed Saciid Cabdullaahi Deni dastuurkaasi ayuu ku dhaartay, mana suurtagalna ma noqon karto in dastuurka shalay uu ku dhaartay isagoon qodobadaasi laga saarin in uu dhaho SSC Khaatumo waa maamul Puntland lamide. Weligii lagama sugay, mana dhici kartana. Maamul kasta oo Puntland soo marana ma dhici karto. Heel way garab istaageen, haddana mataqaanaa way garab joogaan, wayna garab joogi doonaan haddii qof walaalkii la diliyo garab uu noqonaya. Laakiin inay dhahaan ma dhici karto SSC Khaatumo waa maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya soo maray, aad u adag tahay ilaa dastuurka laga saaro Puntland qodobadaasi qeexaya in ay Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka mid yihiin Puntland. Saa daraadeed marka Saciid Cabdullaahi Deni taasaa ku xumbaaraysa in isaga uu arrintaasi uu yiraahdo. Marka maxay u dagaalayeen? Marka waa waxa isweydiinta mudan mogtahay. SSC Khaatumo ma waxay u dagaalayeen inay Puntland ka mid noqdaan? Ma waxay u dagaalayeen inay Somaliland ka mid noqdaan? Waayo hadda fikirkooda mataqaana wuu midaysan yahay, maadaama ay mid ay noqdeen, ma waxaa laga rabay inay midoobaan kadibna ay ka tashadaan meeshay ku biiri lahaayeen? May, ma ahayn. Waxay u dagaalayeen wuxuu ahaa in maamul iyaga u gaar ah oo sidii Puntland kaas ay u leedahay iyagana u samaystaan, sidii Somaliland ay midka u leedahay inay u samaystaan.
Sida Jubbaland maamulka ay leedahay iyagana mataqaana ay u samaysaa mid la mid ay u talagaleen. Ee ma ahayn inay hoos tagto Somaliland ama ay hoos tagaan iyagoo midaysan Puntland, ma ahayn. Taasna waxay mataqaanaa ay dhalinyartoodii iyo muxuu ahaa dadkan u qaxayn loo dhibaateeyna mataqaanaa ma ahayn. Marka Saciid Cabdullaahi Deni anigu waxaan leeyahay dastuurka waxa ku qoran ayuu mataqaanaa diidan yahay in uu qeexo, isla markaasna uu si toosa dadka uga caddeeyo, uu yidhaahdo war innaga dastuurkayna ugu qoran tahay gobolladaasi inay ka mid yihiin Puntland, laakiin sida saxda ah Puntland dastuurkay ugu qoran tahay, mana madaxweyne ka soo soo marana ma dhaafi kara inta iyada. Okay, aan kasoo laabana marka SSC Khaatumo waxaa hadda mataqaanaa ka soconayo diyaar garow mar kale. Awal xildhibaanada 12 xildhibaan baa la sheegay in mataqaanaa federaalka ay ugu jiraan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa laga dareemaya markaa in xildhibaanadaasi aysan u bislayn in mataqaanaa walaalahood ama dadkii ay matalayeen inay garab istaagaan. Waxaa lagu haystay sababta keentay waa maxay in xildhibaanada mataqaanaa waqooyi u matalaya Muqdisho ku sugan inay u ololeyn habeenay maalin mataqaanaa guul istaagga Somaliland, iyaguna xitaa maalin aysan uga hadlayn xitaa SSC. Hadda marka waxa ay bilaabeen qaar ka mid ah xildhibaanadu ayaa waxay soo ururiyeen maleeshiyaad, waxaa kaloo ay keeneen iyagana gaadiid dagaal bay keeneen, iyagoo weliba ku baaqay inay halganka ay hadda ka bilaabato qayb ka noqon doonaan. Waa ka muuqaalkan ila daawo. Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya sida la sheegay, oo isagana hadda dhiirigelinayo dadkiisa, isla markaana ku deeqay gawaari oo uu yidhi halganka ayaynu qayb ka noqon doonaa. SSC Khaatumo maalnimadii shalay waxa ay yeelatay guddoomiyaal aan dhehe sida guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenadiisaba. Shalay waa lagu dhawaaqay oo waa la doortay, meel fagaar ah ayaa lagu doortay shalay. Waxa ay u ahayd marka reer SSC Khaatumo, maadaama ay halgan in muddo ay kusoo jireen, waxay u ahayd maalin weyn bay mataqaana ay u ahayd, waayo wixii ay u dhimanayeen ay u dagaalamayeen ayay mataqaana qayb ka mid ah ayay hirgeliyeen. Haddana waxaa la rajeynayaa madaxweynaha iyo weliba maamulka qeybihiisa kale in lasoo dhiso. Maalnimadii shalay markii guddoonka la doortay, markiiba sawaxan baa bilowday iyo guux ku saabsan waa aaway qoondadii dumarka, aaway qoondadii dumarka ayaa bilaabatay. Qoondadii dumarka ani ahaantay waxaan isleeyahay dumarku halganku kaalin weyn bay mataqaana ka qaateen xaqiiqada marka laga hadlo. Mar kastana mataqaana kaalintaasi mataqaana waa ay ku leeyihiin, halgankana qayb mataqaana ka ahaayeen. Marka waxaa fiicnaan lahaa marka hadda lasoo xuleeyey guddigii 45 ahaa in qayb mataqaana gabdhaha in iyaga laftooda laga soo geliyo, si mataqaana maamulka iskaga dhex arkaan ay howlahoodana iyaga laftooda ay u wadaan. Hadday iyaga ku qanacsan yihiin ay leeyihiin wiilasha nala dhashay iyo aabayaasha mana matalaya iyo sida diinta iyaga qabtana, iyadana mataqaanay kasii fiican. Marka SSC Khaatumo muddo dheer ayay mataqaanay la daalidhicisay iyo dhiig bixisay oo ay dooneysay in ay madax banaanaadaan. Marka hadda maanta madax banaanidii qayb ka mid ayay mataqaanay ayay gaareen. Gooja Cadde oo ciidamada SNM ta ay ku sugnaayeenna waxay u badan tahay in haddiiba marba la doortay guddigii iyo mataqaana ay SSC ay jaan qaaday in iyaguna meeshaasi ay banayn doonaan. Saan arkaynayba dad badan, muuqaalo badan oo lasoo duubay iyo weliba askar badan oo iyaga ka mid ah in hadda ay ka baxeen oo dhanka ay Gacan Libaax inay aadeenna si weyn ayaynu la soconnaa, waana ognahay. Daawadayaal, muuqaalkan mid ka xigo waxaan idinku soo gudbin doonaa ciidamo ka mid ah beelaha Garxajis oo buuraha galay, isla markaana arrimo badan ka hadlayo ayaynu ku daawan doonaa haddii ay yiraahdaan. Muuqaal sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.